Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynayaa. Haweenaydani waxay tidhi: ninkayga markaannu isqabnay sannad iyo badh oo hal cunug aan uurkiisa leeyahay ayaa waxaa ku dhacay in dareenkii uu ka yaraaday, markii dambena uu tahli waayeyba inuu gogol igu yimaado, uu gogol igula kulmo. Sidoo kale waa nin aan ku fiicnayn dhinaca shaqadoo mashaqaysta, waan shaqada ku wanaagsanayn. Labada arrimood ayaan muddo aad u fara badan aan kula samraayey. Markii dambe waa uu isdaweeyey. Aniga oo intaan ugu samraayey ee dareenkiisu aanu markaa liitay, isla markaana aanu shaqaysanayn, ay tahay 15 sano. 15kii sane ka bacdi waa uu caafimaaday. Dhakhaatiir baanu marinay, dhakhtarrada la geeyey. Aniga ayaa qaybta ugu weyn ka qaatay, aniga ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay. Markii dambe ee uu dareen helay, isagoo oo aan sanad ila joogin, ayuu naa kale iga raacay. Kadib markuu naa kale guursaday, anna waan cadhooday oo sidii ayaan kaga qaatay warqadda. Waxaan ilaa hadda aan la jiifaa murugo, waxaanu iga sii maqan yahay muddo 2 sanaa. Marka waxaan ka baqsanahay, bay tidhi, inuu igu dhaco xanuunka dhiikarka. Calaamadaha bilowga ee xanuunka dhiikarka ayaan doonayaa inaad ii soo sheegtaan. Aad bay u mahadsan tahay. Dabcan qisada ay nala wadaagtay iyo arrintaasi waa arrin aad u xanuun badan. Haweenay ninkeedii la samirtay oo xaalad badan la soo martay, markii dambena ay kala tegeen, waa arrin dhibaatadeeda mudan oo dhibaatadeeda runtii leh oo aad u xanuun badan. Ilahay waxaynu uga rajaynaynaa cawil khayr qaba inuu siiyo, nin wanaagsan inuu siiyo. Hadday ninkaa kala dhammaadeen oo aanay rajo kale lahayn, isaguna aanu rajo ka lahayn, iyaduna aanay rajo ka lahayn. Haddaynu ku soo dhowaanno jawaabta, calaamadaha ama early symptomka lagu yaqaano xanuunka hypertensionka iyo dhiikarku, calaamado waaweyno oo runtii aada common u ahi ma jiraan. Waxaa ka mida laakiin neefqabatin, waxaa kaloo ka mida garaaca wadnaha oo runtii isbeddela, waxaa ka mida xanuun, madax xanuun qofkuu dareemo, waxaa ka mida qofku camal sidii waxuu suuxayo inuu noqdo. Calaamadahaas iyo astaamaha ayaa lagu arkaa marka uu xanuunku bilowga yahay. Intaas ayaynu ugu soo ururaynaa haweeneyda jawaabteedii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.